Wixii la ahaan jiray maanta lama ahan, shalay maanta ma ahan. Lama afka dadka uma duurmin, dadka iyagoo afkooda bannaan yahay oo aan ka cabsanaynin, maantana aan cabsanaynin, mustaqbalkana aan ka cabsanaynin oo codkooda dhiibanaya. Baabuurta ururada, wakiilada ururada inay fasaxaan, accesskooda inuu yahay full access, in la baaro, habraaca amni in la marsiiyo ee degsanaa ee deganaa, kabacdina la fasaxo. 20kaas urur ee tartamaysa baabuurta ku dheggan ee habraaci amni ee loo dejiyey maray in la fasaxo, ay maraan magaalada meeshay rabaan, degmaday rabaanna tagaan, bacdama ay yihiin ururo xisbi oo guddiga doorashooyinka uu siiyey accesskaas. Sidoo kale waxaa amarka ugu dambeeya iskale guddiga doorashooyinka qaranka, ayagaa lala shaqaynayaa. Innaga booliiska maanta waxaan uga amar qaadanaynaa guddiga doorashooyinka, amarka guddiga doorashooyinka qaranka ayaan uga amar qaadanaynaa. Sidoo kale waxaan ayadan u mahad celinaynaa oo aan Alla subxaana wa tacaalana uga baryaynaa inuu shacabka Muqdisho amniga inuu noo wada siyaadiyo. Siday usoo baxeenna shacabka waa uga mahad celinaynaa. Shacabka Muqdisho waxaan leenahay waa adinka ayaa kasbaday oo sabab u ahaa in maantay ee Xamar sidaan ammaan u ahaato. Waxaa ka shaqeeyey waa shacabka Soomaaliyeed, waxaa ka shaqeeyey ciidanka xoogga dalka ee ka halgamaya maaragtay buuraha ee ka dagaalamaya. Ma ahan macnaheedu kaliya inaan annaga sugnee, shacabka Alla subxaana wa tacaala ayaa amniga sugay, shacabka Muqdisho ayaa amnigooda sugtay. Ciidamada walaalaheen ku dhintay ee jiidaha ku dhimanaya ayaa tan sabab u ahaa runtii, oo maantana dhiigooda u baxaya oo dhimanaya, oo ciidamada kala duwan qaranka runtii oo xoogga dalka ugu horreeyaan. Ma ahan macnaheedu marka inaan dhahayno waa guul ay ummadda Soomaaliyeed oo dhan wada gaartay maanta oo taariikhiya. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, innagu waxaan diyaar u nahay haddaan nahay hay-adaha ammaanka oo booliiska Soomaaliyeed inuu dhexdhexaad u yahay ururada tartamaya. Qofkii cabasho qaba 558 oo guddiga doorashooyinka hawaco, halkaas ayay booliiskuna amar ka qaadan doonaan, halkaa ayay gaarsiin doonaan meel kastoo cabasho ka jirto, lana gaarsiin doonaa si u degdegsiimaha badan. Shacabka qofkii cabasho ku saabsan doorashada qaba waxaa la rabaa inuu la xiriiro guddiga doorashooyinka lambarka gaaban ee 558. Halkaas ayaan annaguna cabashada ka qaadi doonaa oo booliiskii 991 ee dadka u gurmanaya iyaguna fadhiyaan. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, muwaadin, haddii aad qabto cabasho qusaysa inaad gaari weysay goob doorasho ama la xiriirta ama urur xisbi, waca lambarka gaaban ee guddiga doorashooyinka 551 ama nambarka 991 ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mar kale iyo mar kale bahda saxaafadda waxaan leeyahay, si aad uga qayb qaateen waa ku mahadsantihiin. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, bahda saxaafadda maanta saa uga qayb qaateen waa ku mahadsantihiin. Iyagoon qofku uusan safka asoo ku jirana uusan cabsanayn, berrina uu ka cabsanayn inuu codkiisa dhiibto. Waa guul taariikhi oo ay gaartay ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay. Mar kale iyo mar kale waxaan leeyahay, soo dhawaada.